Cisbitaalka Royal Care oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo maanta ka qayb qaadanayay carwo caafimaad oo Hotel Mansoor lagu soo bandhigay oo uu madaxweynaha Somaliland xadhigga maanta ka jaray, ayaa waxaa agaasimaha cusbitaalkaasi Royal Care ee magaalada Hargeysa Bulsha TV u faahfaahiyey doorka ay ku leeyihiin carwadan iyo adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cusbitaalka Royal Care ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha oo Bulsha TV la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaa TV-ga Bulsha oo nagu soo booqday qaybtii bandhiga aan kaga lahayn ee carwada, carwo caafimaadka loogu talagalay Somaliland. Annagu waxyaabaanu kaga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah inaanu bulshada tusno in wax badan aanu u qabanno oo aan dalka ka hore uga jiri jirin. Sidayn ka war haynaba, cusbitaalka Royal Hospital oo ka mid ah cusbitaallada dalka kuwa ugu tayada fiican, mar labaadna wuxuu caan ku yahay qaliimada aan dalka laga samayn jirin inuu dalka ku soo kordhiyo, san horeba u soo bandhignay. Maantana waxaan dareensiinaynaa inay dadka wada gaadho oo warbixintan waxaan u siinayna inay dadka gaadho xogta faraha badan ee cusbitaalka ku yaallo. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ka leenahay: carwada yimaada, na soo booqda, bal arka. Waxaanu maanta oo kale uu saddexda casho uga faa'iideyn doonaa inaanu, maadaama carwo tahay, in service bilaasha siino oo ah 50%. Isla markaana waxaanu carwada keenay dhakhaatiirtii iyo neerskii oo adeegyada fudud oo dhan u qabanaya, iyagoo lacag la'aana, si lacag la'aana ugu qabanaya, annagoo doonayna bulshada wax ku celino. Mar labaad, mar saddexaadna waxaanu iyadana doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno inaanu ugu talagalnay inaanu adeegyada bishan soo socota ee iminka bilowga ilaa intay dhammaanayso 50% adeeg kastoo cusbitaalku bixinayo oo ay bixiyaan. Marka dadkaasoo kale waan diiwaangelinaynaa, buug baan halkan ku samaynay, magacyadooda la qorayaa oo la rasgaraynayaa. Marka ciddii ka faa'iidaysataa, insha Allahu tacaala, cusbitaalka noogu iman doonaan.
Dr. Maxamed Siciid Maxamed, kana howlgalo cusbitaalka Royal Care Hospital. Halkan maanta carruur waxaan kusoo bandhigaynaa adeegayga aan bulsho qabanna ee caafimaad oo kale ah neurosurgery, qalliinka neerfaha, kaasoo ka kooban muxuu ahaayey jugaha gaadha maskaxda ama hematomooyinka, haddii yihiin epidural hematoma ama subdural hematoma. Sidoo kale waxaanu qalliinadu sameynaa carruurta madaxa biyuhu kaga furmaya, loo yaqaano hydrocephalus, ama dadka waaweyn markuu ka daba dhaco qoorgooyaha ama meningitisku uu yeesho hydrocephaliska. Waxaa kaloo aanu sameynaa dadka qalliinada maskaxda ay ka midka yihiin brain tumorska, in dadka burooyinka maskaxda laga saaro. Waxaa kaloo aanu iyagana aanu qayb weyn ka qaadanaa dhaawacyada soo gaadha inaanu ka daweyno dadka ku dhacay spinal injury ama spinal cord injury, oo inta badan aan suuragal ka ahayn bulshadana in markii hore halkan wax lagu qabto. Waxaa kaloo aanu sameynaa qalliinada guud ay ka mid yihiin vascular surgery-ga, oonu sameyno sida graftiga ama bypasska. Waxaa kaloo aanu sameynaa qalliinada guud oo ay ka mid yihiin open surgery ama laparoscopy surgery, anagoo isticmaalna kamarada ama muxuu ahaye kamarada loogu talagalay qalliinada. Waxaa kaloo aan sameynaa orthopedic surgery, qalliinka lafaha. Waxaa kaloo nalaga heli karaa mar walba internal medicine, xanuunada guud. Sidoo kale ICU care ama qaybta koomada oo 24-ka saacadoodba heegan lagu jiro, iyo emergency-ga oon mar kasta heegan bulshada ugu jirno, hadday noqoto medical emergency ama trauma emergency, oo mar kasta hadday ka timaado, ay ka daba dhacdo sida car accidentka ama road traffic accidentka oo inagu badan bulshada ahaanteenna, ama traumooyin kale ka dhaca violenceka bulshadeena ka dhex dhaca. Waxaa kaloo muxuu ahayey mar kasta cusbitaalka diyaar ku ah physiotherapy-ga, oo ah jimicsiga loo sameeyo dadka muxuu ahay sariryaalka ama muxuu ahayey inta badan dhulyaalka, taasoo mar kasta aanu si wacan loo mucaamilno bulsho ahaanna bulshada aad nooga mahadnaq.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.